Munaasibadan oon hore uga dhicin magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd sarifleh abaal marinaya macaamiishiisa isticmaasha adeega kala sarifka lacagaha, waxaana macaamiisha ku guulaysatay abaalmarinadaasi la siinayay ka mid ahaa laabtoobyo, moobilo, lacag iyo hadiyado kale oo la halmaala. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha sariflaha Cabdinaasir Axmed, waxaana uu ka warramay fikirkan iyo ujeeddada ku dhalatay isagoo ku jiray muddo yar oo kooban kala sarifka lacagaha.
Wax yar baan ku jiray, waxaan ku jiray 5 bilood kumay badnayn, 5 bilood gudaheed baan ku jiray. Waxaa jira rag iga badan oo 30 sano ku jiray, 20 sano ku jiray, kuwa joogaan. Marka anu markii intaanaan soo gelin dee view baan ka haystay, magaraysa, iyo markaan dhex galan wixii aan arkay way kala duwan yihiin, nooc kala duwanna way leeyihiin, guulaystayaal kala duwanna way jiraan. Waxaan idin leenahay mar kastana waad mahadsantihiin saad nooga sharafanaysaan, soo dhaweyn fiicanna waad naga mudan tihiin, qadarin fiicanna waan idin siinanaa. Marka waxaa jirtay abaalmarinta annaga majority-ga, markaa dhibaatada mushkiladda ugu badneed nagala soo baxday waxay ahayd abaalmarinta habka loo bixinayay. Dadka nagu xidhan aad bay u badan yihiin. Markaa tusaale ahaan waxaan ku dadaalanaa majority-ga aan xoogga saaraynaa customerskayga anagoo abaalmarina siinayna oo aan qof kasta gaarsiinna abaalmarintiisa oo si fudud ku helayo, si fiicanna ku helayo ayaan ku dadaalanaa. Dadkayguna aad bay u badan yihiin. Waxaan idin leenahay dadka nagu xidhan, dadka nagu soo xidhmaya, insha Allah waxa weeyaan soo dhaweyn fiican, dadaal fiican baan idinka sugaynaa, waa qadarin fiicanna waan idinka rajeynaa insha Allah.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macaamiishii ku xidhnay sariflaha Cabdinaasir Axmed, waxaana ay ugu mahadnaqeen sida fiican ee uu macaamiishiisa uu raaligelinayo. Waa markii koowaad ee magaalada Hargeysa ay ka dhacdo sarifle abaal mariya macaamiishiisa. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.